Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dood xoogan oo haraysay kulan dhex maray wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Turkiga. Wasiirka dekedaha iyo wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga maxaa isku keenaya? Wasiirka dekedaha ma wuxuu qabanayaa shaqadii wasaaradda gaashaandhigga ee horey isaga looga wareejiyey? Mar kastaahi wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano Madaxaana Furan maxa uu la kulmaa madaxweynaha wadanka Turkiga iyo wasiirada iyo sirdoonada wadankaasi? Shaki badan ayaa arrintaasi kasoo baxaya, dood weyn ayayna keeneen isla taageerayaasha dowladda oo su-aalo ka keenay arrintan. Sidoo kale isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho shil naxdin leh ayaa ka dhacay kadib markii gaari nuuca xamuulka qaada ah oo fariin goostay uu galay goob maqaaxi iyo guri isku ahayd. Hooyaa ku geeriyootay, dad kalaa ku dhaawacmay, ninkii darawalka ahaana waa uu baxsaday. Xildhibaan Aadan Kaynaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Kenya ku matala Soomaalida Waqooyi Bari, gaar ahaan reer Wajeer, ayaa ku baaqay in ay qaataan dadka Soomaalida Waqooyi Bari ee kaararka muwaadinimo ee kibaandhaha, qofkana aan loo fiirin gobolka uu kasoo jeedo, laakiin qof kasta oo deegaanka ah inuu qaato kibaandhaha uu xaq u leeyahay.
Every Somali is a Kenyan Somali. Get your IDs. There is no discrimination. Get your IDs. You can be 60 year old, you can be 50 year old, you can be 20 year old. Get your IDs. Forget about your tribe and where you have come from. In the past, there are particular communities that were listed as Kenyan Somalis. No, every Somali is a Kenyan Somali. Population in Kenya has been fundamentally increasing. You are one, I am one, and then somebody else is one. Military, therefore, Ambassador Afi knows, the census of 2009 was disputed, wrongfully disputed. The census of 2019 was wrongfully disputed. And I believe also the census of 2029 will also be wrongfully. But that doesn't change the statistics. The numbers are there, the facts are there. What am
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Axmed Duqow oo dil ugu xukuman maxkamadda ciidamada qalabka sida oo isagoo maqanaha la xukumay ayaa mar kale muuqaal laga helay isaga oo hanjabaya, islamarkaana sheegaya inuu ka qayb galay dagaal ka dhacay Yaaqbiri Weyne, gobolka Shabeellada Hoose, maamulka Koonfur Galbeed, oo xiisad ay ka taagnayd maalmihii ugu dambeeyey. Isla ninkan shalay muuqaal la baahinayay waxa uu muujinayay inuu dhaawac qabo, islamarkaana cisbitaal la dhigay, dhaawacaasi oo sida uu kusoo gaaray warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Soo dhawaada, waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da December 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ku horumarno. Dood weyn ayaa haraysay tallaabo uu qaaday wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo dadka ay ku naaneysaan wasiir Madaxaana Furan. Wasiirka ayaa waxa uu dhowaan kulan kaga qayb galay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waa uu kasoo tegay dhinaca wadanka Turkiga ayuu u gudbay, wuxuuna la kulmay wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Turkiga. Waa wasiirka keliya ee dowladda Soomaaliya ka tirsan ee awood u leh in uu saacado kooban ku arko madaxweynaha wadanka Turkiga, inuu arki karo taliyaha nabad sugidda ama sirdoonka qaranka wadanka Turkiga, inuu arki karo wasiirada ugu awooda badan sida wasiirka arrimaha dibadda, gaashaandhigga, arrimaha maaliyadda iyo wasiiro kaloo lamid ah. Ninkan Turkiga inuu wax ku bartaa la sheegaa. Waa nin waxaa la yidhaahdaa haya furaha wadanka Turkiga ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa qof walba meel uu qaabilsan yahay. Dad baa waxay u hayaan furaha Kenya, oo Kenya marka wax looga baahan yahay iyaga in loo maro ay tahay. Dad baa furaha Etoobiya haysta, oo Etoobiya markay wax kasoo baxaan iyaga loo diro oo iyaga aan loo maro, waxaysan iyaga ogeyna Etoobiya aan la weydiin karin ama aan laga soo qaadi karin. Dad baa jira Maraykanka furahooda haya, dad baa Ingiriiska haya, dad baa Tanzania haya, dad baa haya Uganda, dad baa haya South Africa. Qof walba meel baa u xiran. Marka su-aashu waxay ka taagan tahay, war dadkan ma sirdoono wadamadaas kasoo jeeda oo dowladda Soomaaliya ku dhex jira oo iyagu uun u shaqeynaya?
Maya, dadka qaar waxay leeyihiin, war dadkan sababtee looga dambeynaya wadan hebel? Soo dowladdii dowlad ma ah oo wasiirkii la rabo looma diri karo, agaasimihii la doono looma diri karo, madaxweynaha ma aadi karo, ra-iisul wasaaraha soo ma aadi karo? Lama yaqaana taa, faahfaahinteedana lama hayo. Laakiin wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyadoo wasiirka gaashaan, wasiirka arrimaha dibadda uu ahaa Axmed Macalin Fiqi, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee hadda jooga, iyadoo wasiirka maaliyadda uu ahaa Professor Cilmi iyo rag kale oo ay Turkiga joogaan, oo laleeyahay madaxweynaha waad la kulmaysaan, bal process socdee suga, dhowr maalmood iska jooga Turkiga, hotel iska degan ayuu tegayaa, si toosa madaxweynaha loogu geenaya, sawiruu lasoo gelaya, wasiirka gaashaandhigu u tegaya, sirdoonku u tegaya, meesha uu doono ayuu kasoo adeeganaya. Marka waa nin awood leh, Ilaah baa awood leh, laakiin Turkiga cid kaga awood badan wasiirkan ma laha. Furaha Turkiga ee Soomaaliya ninka haya inuu yahay loo aaminsan yahay. Marka hadda dooda taagan waxay tahay, wasiir madaxaana furan wasiirka gaashaandhigga ma aha. Axmed Macalin Fiqi ayaa hadda ah wasiirka gaashaandhigga, waxaana isaga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ay ku maqan yihiin waddanka Masar. Ma Axmed Macalin Fiqi ayaa dirsaday wasiirka dekedaha oo yidhaahday bal iila soo kulan wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Turkiga? Iyaduna ma naqaano, inay dhici kartana uma maleynayo, sababtoo ah Axmed Macalin Fiqi wasiirka gaashaandhigga marka uu noqday wuxuu sheegay inuu soo hagaagay xiriirka taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga. Sababtuna waxay ahayd in markii wasaaradda gaashaandhigga uu joogay taliyaha ciidanka xoogga dalka oo hadda jooga, Odowaa Yuusuf Raage, iyo wasiir madaxaana furan wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur, in xiriir uusan ka dhexayn. Marka daawadayaal, haddiiba xiriir uusan ka dhexayn, ma jiri karta sabab hadda loo yiraahdo wasiir madaxaana furan nagu matal shirka. Laakiin madaxaana furan ayaa tallaabadan qaaday. Dadka dowladda marka xitaa taageer waxay leeyihiin, war wasiirkan awoodda uu leeyahay maana loo sheego? Wasiirka gaashaandhigga waddan kale iyo wasiir dekado waddan kale maxay ka wada hadli karaan? Ma booqasho caadi oo baashaal uu isaga tegay? Ilaa ninkan afka Turkiga wuxuu ugu hadlaa layiri sida biyihii. Weliba kulamada waaweyn ee madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Soomaaliya oo kale wuu dhex joogaa. Wasiir madaxana furan marka nin cimaamadiisa la haysan karo maaha. Shirkan marka waxaa kasoo baxay lama bayaanin, maxaa kasoo baxay, maxaa laga wada hadlay lama bayaanin. Cid kale oo hadda ku matalaysay oo Soomaaliya ka socotay, ama wasiir ku-xigeenka dekedaha ama wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ama agaasimo gaashaandhig ama wasiiru dowlaha gaashaandhigga, iyaduna ma jirin. Marka madaxweynaha Soomaaliya miyaa toos ugu diray wadanka Turkiga, maadaama Turkiga uu awood ku leeyahay ninkan oo wada hadallo inuu la soo galo ee codsaday? Iyaduna lama yaqaano. Laakiin wasiirkan dhowr jeer tallaabo uu qaaday goobjoogaan u ahayn, waan arkaynay in uu yahay nin awood badan oo aan lagu degdegi karin, isla markaana Turkiga haddiiba lasoo hadal qaado madaxana furanna awood uu leeyahay. Weli waxaa la yidhaahdaa dadka isaga dhaliilsan in wasaaradda dekedaha la geeyo, maadaama Turkiga ay gacanta ku hayaan dekedaha, dekeda magaalada Muqdisho Turkiga usoo bax oo Turkiga dalbadaa la yidhaahdaa. Dhinaca kale, isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho shil naxdin leh ayaa ka dhacay. Allaha u naxariisto, hooyo Soomaaliyeed oo 60 jir ah ayaa ku geeriyootay, saddex qofood oo kale way dhaawacmeen. Shirkan wuxuu dhacay saakay waa berigii. Gaari nooca xamuulka qaada oo dabcan fariinka goostay ayaa si toosa u galay goob maqaaxi iyo guri isugu jirtay. Hooyadii gurigeeda ayay ku jirtay, halka ayay ku geeriyootay. Darawalkiina waa uu cararay markii shilkaas uu dhacay. Shilalkan way soo bateen, shilalka baabuurta xamuulka aad bay usoo bateen. Baabuurta xamuulka lama kontaroolo, waxay qaadi karaan oo tankooda ah, wax ka badan inay wadaan iyo wax ka yar inay wadaan cid ka warhaysa ma laha. Darawaliinta laysano dowladda way bixisaa, laakiin hayaacda iska jirta. Qof aan gaari awood badan u lahayn inuu ku kaxeeyo ayaa laga yaabaa inaad aragto inuu gaari iska wato, weliba kuwa xamuulka qaada oo ka halis badan kuwa kale ee raaxada ee yaryar, oo xataa haddii shil ay sababaan khasaaraha ay geysan karaan aada uu u kooban yahay, inkastoo shil shil uu yahay. Haddaba taraafikada Soomaaliya ayaa baadigoobaysa ninkii shilkan sababay, waxaana la filayaa in lasoo helo oo xabsiga la geeyo.
Diyadii iyo wixii dhibkii uu geystayna in la bixiyo. Sidoo kale daawadayaal, shilkan dadka deegaanka aad bay uga argagaxeen, sababtoo ah gaariga qofka waday ma cabsanayay leeyihiin, ma qof hurdoonayaa, maxaa ka qaldanaa? Waa su-aalo kale oo iyaduna taagan. Dhinaca kale, wadanka Kenya, madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto waa nin furfuray siyaasadda wadanka Kenya, waa nin culays badan oo ka taagnaa waqooyi bari Kenya Soomaalida degan ka dulqaaday, Ilaah baa ka dulqaaday. Waa nin Wajeer qoraxii ku saxeexay in dadkan ID-yada qaadanaya ee reer waqooyi bari culayska laga daayo, su-aalaha badan laga daayo, sida Kenyaanka kale ee gobolada Kenya degan ay u qaataan kaarka aqoonsiga oo baasaboorka ay u qaataan, in iyaguna ay xaq u leeyihiin inay u qaataan. Xildhibaanada qaar waxay sheegeen 60 sano kadib in hadda ay dareemayaan inay Kenyaan yihiin oo ay Kenya u dhasheen, sababtoo ah xildhibaan Faarax Macalin Dawaara ayaa ka mid ahaa dadka arrintan sheegay oo sheegay in dhibaato badan ay qabeen dadka Soomaalida oo vetting badan la marsiin jiray oo su-aalo badan la weydiin jiray. Su-aalahaas marka maxay ahayn? Xuduuday dadkan u dhow yihiin Soomaalida halkaas kasoo gashay Soomaaliya inay qaataan kaarka la diidan yahay, ama Soomaalida Etoobiya ka timid oo dabcan in muwaadiniin noqdaan la diidan yahay. Haddaba marka xildhibaan Aadan Kaynaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Kenya ku matala Soomaalida, gaar ahaan reer waqooyi bari, gaar ahaan reer Wajeer, ayaa hadlay oo sheegay in qofka Soomaaliga ee reer waqooyi bari uu xaq u leeyahay inuu qaato kaarka, ama gobolkuu doonaa ka yimaado, Gaarisa ama Wajeera ka yimaado ama Mandheera ka yimaado ama Marsabit, Isiolo ka yimaado, qofkaas inuu muwaadin Kenyaan ah noqdo, kaarkiisa si fudud oo sharaf leh uu ku qaato, in cidna aysan ka xigin oo loo baahan yahay dadkan inay kaararka qaataan ayuu dalbaday xildhibaanka.
Every Somali is a Kenyan Somali. Get your IDs. There is no discrimination. Get your IDs. You can be 60 year old, you can be 50 year old, you can be 20 year old. Get your IDs. Forget about your tribe and where you have come from. In the past, there are particular communities that were listed as Kenyan Somalis. No, every Somali is a Kenyan Somali. Population in Kenya has been fundamentally increasing. You are one, I am one, and then somebody else is one. Military therefore, Ambassador Africa knows, the census of 2009 was disputed, wrongfully disputed. The census of 2019 was wrongfully disputed. And I believe also the census of 2029 will also be wrongfully. But that doesn't change the statistics. The numbers are there, the facts are there. So what am I trying to say? We have the most friendly government since Kenya was born under the leadership of President William Ruto. And I want to appeal to you. Don't take it for granted. Invest in that government. There are opportunities. Invest in that government. Those who are running around and saying, "Ruto one term, Ruto must go." For us, we are saying, Ruto two terms, Ruto must remain, and we'll vote him as the next president of the Republic of Kenya. Make a huge investment. Calculate this is government. Look at Nairobi. Look at Nairobi. Look at the business opportunities. Look at Mombasa. Look at Wajir. Look at Garissa. Look at the dynamics. I went, this is my final comment on this. There was final comment, the national, yes, address by the president. The state of the nation address by the president. We were in parliament. There were issues. I went back to the report. Luckily, the contributors, one of them was Aden Mohammed, the former minister. The second contributor, as an advisor, economic advisor. The other contributor was Mohammed Hassan, a serious economist. The other contributor
Waayahay, xildhibaan Kaynaan iyo xildhibaan Aadan Barre Ducaale, xildhibaan Faarax Macalin iyo xildhibaano kale oo waqooyi bari Kenya laga soo doorto si isku mid a arrintan uga hadleen. Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto way uga mahadceliyeen in uu dareensiiyey Soomaalida inay wadankan muwaadiniin ka yihiin, taariikh ku leeyihiin, maalgashteen, siyaasadda ka muuqdaan, ganacsigana ka muuqdaan, bulshada Kenyaanka kalena ay ka dhex muuqdaan oo waxay uga duwan yihiin aysan jirin. Inkastoo Rigathi Gachagua oo nin Kikuyu ah oo horey looga eriyey xilka madaxweyne ku-xigeenka Kenya uu mar walba Soomaalida weeraro, sababaha uu kula dagaashan yahay madaxweynaha Kenyana qayb ay ka tahay inuu leeyahay kibaandhaha maxaad u siinaysaa Soomaalida, Soomaalida tiradoodu waa yar tahay. Soomaalida tiradooda mar walba oo la sameeyo tiro koobna inay yar tahay la sheegayay. Marka arrintaas qoomiyado badana kula dagaashan madaxweynaha Kenya, laakiin madaxweynaha Kenya wuxuu sheegay wixii dastuurka uu qabo inuu raacayo, Kenyaankuna ay mid yihiin, cid la faquuqi karo oo gaar loo faquuqi karo ma jirto ayuu yiri. Dhinaca kale, Axmed Duqow muuqaaladiisa waxaad ku aragteen baraha bulshada. Waa nin Yaaqbir Weyne ama Walaweyn agagaarkeeda caanka ah. Ninkan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Shuuta waxay ku xukuntay isagoo maqana ah dil toogasho, waxaana loo haystaa dad lagu laayay Yaaqbir Weyne iyo deegaana hoos yimaada inuu isagu mas-uul ka ahaa. Ninkan oo maleeshiyaad badan haysta oo beesha Gaaljecel kasoo jeeda ayaa muuqaal kaloo cusub maanta baraha bulshada uu qabsaday, isaga oo sheegaya in dad badan la laayay, isla markaana dagaalo uu ka qayb qaatay, weliba rasaas iyo hub uu haysto oo uu leeyahay waan sii dagaalamaynaa, qof kastoo dhulkeena noogu yimaadana waan iska celinaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eelaaydi dhashay saaki yaa meydkooda isgaari meydkooda abbaa waa kanaa ujeedaa, yaa waa kanaa midka saaki yaa Lala fuul isheeg waaska dhagaha ka jirta kan waa abuu wiilka wadan waa kana Axmed Maxamed Xuseen Liibaan leeyahay ku macdheer Axmed Duqow saaki intaan ku gurna ujeedinaa mayna ilaa hadda waa taxooya xaaraanta dhashay 30 hadday Walweyn geeyeen, toddoba iyada maxaan ku sheegaa dhaawacay maxaan ku sheega ku qaadeen, halna waa ka maqan yahay, hadday usoo laaban rabaan yaa waana soo socdaan noola sheegay yaa insha Allah ay dhexdaan u gelaynaa tan ku dhignana waa la yaabi doonaa.
Baktigooda isgaaray.
Hal cad bil waa ku gubni yaa 30 waa ka dilna, sagaal dhaawac hataa meel la marsii mala saaxib, waxaa hataa jidgoya u dhignay insheeg shalay tacsi dhulkaas hataa jidgoya u dhignay dhaawac meel ay marsiyaan haba yaraatee ma laha. Marka adeer, ninka dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, annaga geeridu dhibi maysaade yaa dhulkaynan ku dhimanayna. Ninka dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa adeer macaan yaa insha Allah hadduu ilaah yiraahne waana ka guulaysanaynaa, waana ka guulaysanaynaa, waana ka guulaysanaynaa yaa ummada taxriir.
Haddaba xildhibaan Daahir Amiin Jeesow arrintan aad buu uga hadlayaa. Xildhibaano kale oo beesha Gaaljecel kasoo jeeda iyaguna way hadlayaan, waxay sheegayaan in dulmi lagu wado. Waxay ka cabanayaan beesha Habargidir iyo Raxaweyn ay ka cabanayaan oo ay leeyihiin dhul ballaarsi ayay wadaan, fuusta nagula soo riixay, mana aqbalayn, wiilasheena way dagaalamayaan. Isbaara halkan taalay Koonfur Galbeed waxay sheegaysaa in laga qaaday, halka isbaaradan dadka qaar ay difaacayaan oo ay leeyihiin dhaqaalaha kasoo baxa waxaa lagu horumariyaa Walaweyn iyo deegaano hoos yimaada. Xiisadana weli way taagan tahay. Dadka la baadigoobayana ninkan muuqaalkiisa aad daawateen ayaa ka mid ah oo la leeyahay waa gacan ku dhiigle, waa in nin mujrim ah oo maxkamad ay xukuntay waaye, waa in lasoo qabtaa oo la horgeeyaa cadaaladday leeyihiin. Marka dhaqdhaqaaqa weli socdana, ninkan maalin walba muuqaal uu iska soo duubaa, wuu soo hanjabaa, wuxuuna sheegaa inuu joogo meel aan laga qaban karin. Ciidan badan ayaa maalin ka hor uu soo bandhigay, isagoo sheegay in awoodiisa uu isticmaali doono. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.